Saciid wax badan buu tilmaamay, laakiin runtii mushkilad weyn ayaa meesha ka jirta. Yani cartel ayaa ka jira Xamar, kama jiro nidaam federaal ee aan u taaganahay. Legitimacy awood dowli ah la siin kara maba jirtaba. Yani arrinta in doodu ma taalo xukuumadda federaalka ama xaq u leedahay. Yani mandate-ka uu haysto waa maxay Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa? Waa dad caytamaya wey dadka. Yani Fiqi iyo Cali Balcad iyo Mustafa Dhuxulow iyo wasiirada qaarkood oo joogay iyo yani dadkan dad mas'uuliyiina ma aha, dad ummad maamuli kara ma aha, ma laha qiyamkii iyo kartidii iyo luqadii, dad ma laha luqad dowladeed ma yaqaanaan. Marka ah, dooda meesha laga bilaabaya ah Cabdiraxmaan oo khaldan, issuega loo jeedana waxaa weeye tan keliya ma aha. Dadku waxay u baahan yihiin inay dalka eegaan. Ciddii dalkan dad ka hayso waa inay eegaan oo darsaan. Xamar waxaa ka kacay koox karteel ah oo nidaamkii dowliga ah la wareegtay oo wax walba iibinaysa. Everything is on sale, everything on sale. Waa racket wey wax walba. Marka yani haddaan taa la yeeli karin, ma laha capability iyo garasho iyo xigmad ay dad Soomaaliyeed wax ugu qabtaan ma laha. Mushkiladana waxay ka taagan tahay waa Xamar wey. Mushkiladdu waa cartel wey. Everybody knows, everybody knows. Yani waxay ku mashquulsan yihiin, yani adduunkii caalamkii ayaa qiray in madaxda dalka ay askarta raashinkooda xadaan. You have to use the right language, the right language. Yani waa maxay madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo wasiir gaashaandhig iyo taliya oo batroolkii iyo raashinkii iyo agabkii kale ee ciidamadooda loogu deeqay xadaya waa maxay? What is it? Maxay tahay wasiirka deeqda waxbarasho ee dadka Soomaaliyeed la siiyey ee jeebka ku shubanaya ama u diidaya dadka degan Puntland u diidaya muxuu yahay? What is it? Corruptionkooda adduunka oo dhan baa laga ogyahay. Marka wuxuu hadday fool xun yihiin maanta oo idil haddaa isku dayda inaad qurxiso lama qurxin karo. Asarar maanta oo dhan qofka wuu doodi karaa, dadku waxay rabaan iska difaaci karaan. It's okay. Waad dhihi kartaa ka weyn madaxweynihii kan weyn waa la dhihi karaa, laakiin factisku waxaa weeye the best description that I have come across waa cartel wey, waa criminal syndicate wey. Xamar waxa ka taliya shatiyada waa cartel, licenseska la bixiyo waa cartel, shaqooyinka waa cartel, safaaradaha waa cartel, lacagaha waa cartel, everything waa cartel wey. Madaxweyne Xasan wuxuu isticmaalayaa oo uu maalin walba ku dhoofaa awoodihii dastuuriga ah ee golaha wasiirada iyo xafiiska prime ministerka. Ma aha executive president, ma aha, waa head of state wey, head of government ma aha madaxweynaha. Maalin walbana wuxuu gelayaa heshiisya aanu xaq u lahayn, constitutional aanu xaq u lahayn madaxweynaha. Waa maxay the entire East Africa iyo oo dhan heshiiska lala gelayay waa family business wey, min Uganda ilaa iyo Tanzania ilaa Zanzibar ilaa iyo Kenya, the entire government iyo weliba ninka la yidhaha Cali Balcad shaqada uu qabto oo dhan wuxuu u xilsaaran yahay East Africa iyo family iyo friendska Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ka shaqeeyo. Evidence ayaa la hayaa, we know it. Isaga actually dowlado u sheegay in madaxweynuhu uu u xil saartay arrimo la xiriira ee East Africa oo ku saabsan taas.
Marka Cabdiraxmaan, I'm sorry, I really, dad way fiicnaan lahayd qaran in la difaaco, way fiican tahay wadan in la difaaco, way fiican tahay, laakiin dhagarqabayaal dastuurkiina badda ku shubay, waxa oo idil nidaamka dawliga ana jeebkooda iyo calooshooda ku cabira, dal lagama daafici karo, lama qurxin karo. Waxa keliya ee la samayn karo waxaa weeye in dalka laga xoreeyo weye. Way ku mahadsan yihiin Puntland iyo Somaliland, way ku mahadsan yihiin inay dadkooda ka difaacaan dhagarqabayaal ujeedadoodu ay tahay wax walba oy arkaan ku mamaya oo awooddii dowladda u isticmaalaya, simply wax ay boobaan u isticmaalaya. Nidaamkan nidaam jiri kara ma aha, nidaam la daafici kara ma aha, waa nidaam ay waajib tahay in ummadda dalka laga qabto weye meel kasta ay joogaan. Ma laha soo celin, ma laha, lama qaban karo. Fursad kasta oo wax lagu dhisi lahaa, wax lagu sixi lahaa, way gubeen, way buriyeen. Yani simply waktigayaanu idinka dhammaanin oo booba oo wax walba jeebka ku rita, waxa ka gaari kartaana ka gaari waayo, ka gaari karo waayo. Marka dalka waa inay dadkiisa iyo dadka u gurmadaan weye si loo badbaadin lahaa. Ma Cabdiraxmaan oo ku dheeraaday, Deeq iyo Sadaal iyo waa idiin socoliye, waa mahadsantihiin.
Ah, Professor Kena, aad baa u mahadsan tahay runtii. Hadalkaagu waa meelo badan baa taabatay, yani kole aad bay igu socday, paying attention. Marka waa ku mahadsan tahay. You never too long. Bane. Haye, mudan Cabdisalaan.
Ah, waa idin salaamaya Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay mahmaah Swahili ah oo waxay tiraahdaa "Mwenda tezi na omo marejeo ngamani" ayay tiraahdaa. Af Soomaali haddii lagu fasiro, yacni qof marada hadday ka raarsan, whatever, macnaheeda waxaa weeye qofka markii uu yacni uu yar yahay wixii uu ahaa, after 40 years muuqaalkiisa unbaa isbedelaya. Jirka muuqaalka qofka wuu isbedelaa because of the aging, laakiin inside him is the same person. Hadduu musician ahaa oo masaajid uu after 6 years masaajid uu ka galay, haddaa masaajidka dhexe geeskiisa music ka yarta, madaxuu luxaya because dhiiggay ku jirtaa, it doesn't change. Soomaalida waxay tiraa, maaragtay, qof haddaa marada ka soo rogto waa isagii. That means mad murada hadday tahay go' ma ahan, waa inside you.
Where are you going with this, Cabdisalano?
Marka this is it, waxa waaye markii society tiro badan markaa soo dhex gasho and huma yani it doesn't matter how old you are, waxaad soo gelaysaa meesha waa caytamaysaa because that tells you your true colors, your maaragtay youth, meesha aad ahayd, what is inside you.
No, wait, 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 wait a minute, wait a minute.
Halkaasaan uga baxaya. Halkaasaan uga baxaya. Waa ka socda.
Ma you, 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 no, okay, Suban ukadi, Suban ukadi.
Hadlayaa sheefku.
Cabdisalaan wade, that's not how you start your statement. So maahan.
I never did anything wrong.
Ha, Maya, that's not how you start your statement. And doodna ma ahan, taasi ma ahan. Waa direct personal attack weeyaan. And that is beneath you. I didn't expect that. So please apologize to whoever you are targeting to. And elephant in the room waa iska garanaynaa wax ula jeedid. Marka doodaada dhiibo and arrimahaas oo kalena aan ka dheeraano.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, agreed. And
And
Samawade, Samawade walaalow, adiga iyo Saadaali iyo Deeq waa idin ixtiraamaynaa.
marka
Meeshaan cay iyo aflagaado cad baa ka dhacday.
Firi, I addressed it about
Cabdisalaamna maya, ma uusan raali gelin, so we demanded that.
he accepted the apology.
No, he didn't apologize si official ah waa inuu noqdo kelmadiisa.
Laakiin he did not apologize, but he, he accepted. Let's wait until the end of it. He will come around. We need to be patient. Firi Cabdisalaam wey adiga baan kaaga soo.
Maya, laakiin qofku dadka dad waaweynaa nahay, Samawade. Meeshaan waxaan isugu nimaanaa ixtiraam, weliba dadkeena dadka ugu mudan oo naga mudan inaga dhan ixtiraam. Intii la caayo qofkii dadka caynayay.
Fatima, boy, I'm dealing with it.
Maya, let me finish, abo.
You don't you don't trust me. You don't trust me inaan hawshaan dhamayn karo.
Qofkii dadka caynayay inaa haddana tiraahdo waa lagu khasbaya in la dhegeysto. How can I respect qof dadka caynaya, weliba dadka ugu mudan caynaya, oo aragti un ku caynaya qofkan just because waa iga aragti duwan yahay?
Firi, you abay you Firi,
How can how do you want aniga iyo dadka nala midka ah inaan u dhegaysano marka?
fa, Firi, Fadumo, it's not your concern. This is qofka hadlay.
Yeah, it's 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 mine actually. It's mine as an audience oo meesha ku jira oo qof mas-uul ah.
No, it's not. It's not your concern. You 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 Firi, Firi.
It's my concern.
No, when you run this space, a host and ghost ka tahay, that's your concern.
Dee qabo marka shaqadaada qabo, hanugu khasbin annaga qof aan dadkaba ixtiraamayno caytama inaan dhegaysano.
But Firi, apparently, apparently, I'm doing my Firi.
Hanugu khasbin. We demand inuu apology sameeyo.
I'm doing my job, Firi, Firi, Firi.
That's it.
I'm doing my job, but now you're forcing your way in, and I don't think that's right. Somehow, let's get to it.
Ma Cabdiraxmaan, hal wax bay gabadhu ku saxan tahay.
We still, it's, it's still my.
Waxaasuna waxa weeye ninkan hadduu rabo inuu
Cabdiraxmaan.
Billah alaykum, come on.
hadlo, apologize inuu ka bixiyo waa hadalkii qadafka ah u geystay. Annagoo dhan waa maqlaynay.
No, it's not for you to decide whether he apologizes or not.
Annagu we are part of the, waxaan ka mid nahay dadka meesha saaran ee loo gafiyaan ka mid nahay, also dadka loo gafiyaan annagu nahay.
What, Well, you know what, Professor Hassan Kinan, I
Cabdiraxmaano. Cabdiraxmaano, yarkan horta wuu caytamay. Dowladduna anagu cidna nagama xigto. Anagu dowladdan haysanaa. Waxaan ku sheegnay waa wax hay-adaha caalamiga oo dhan ay ugu sheegeen waaye. Laakiin hadduu inuu dad aanu aqoonin inuu caayo rabo, is okay, wax dhiba ma laha. Laakiin waa ku raacsanahay Faadumo iyo spaceku ma aha meel wixii la raba laga sheega ma aha oo shakhsiyaadka lagu caayo ma aha. Shakhsi anu apology kama rabo, laakiin waa waajib in loo sheego wey maaragta yani dowladda dadka lagama xigo.
did I did I not do that, Professor Hassan Kinan?
No, he did not apologize. Aan ka soconnu yiri.
No, no, aniga fiiri, aniga shaqadayda waxa waaye, fiiri, shaqadayda I stop him and I redirected.
Aan ka soconno ayuu yiri. Waa ogahay, waa ku fahmay. Sure. Laakiin anigu guud ahaan maya, adiga you Adiga you didn't do wrong, laakiin waxaad adigu ka codsatay ma uusan samaynin.
So what did I do wrong, marka? What maxaa khaldan meesha?
That's what I'm saying. Waxaa ka codsatay inuu apologize inuu
Aniga mayga u daayay, fiiri, fiiri, wuu aqbalay inuu apologize gareeyo aan qabtay, wuu aqbalay, doodiisaan siiyey, anaa u ogolaaday. Hadday tahay you shouldn't allow him to continue dooda, waa arrin kale meesha taal.
Ma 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 anu ma dhahayo kuma dhahayo taas, anu kuma dhahayo, laakiin you're very generous, Cabdiraxmaan.
Thank you, Professor. Okay, thank you.
Ah, Bye.
Thank you. Bas and dood baan rabaa Cabdisalaam inaan kala hadlo. I think like people interjected their way in. So Cabdisalaam, haye, ma hadal baa kugu dhiman dooda? I don't wanna I don't wanna continue with the debate anymore.
Wa- wa- maya waa intaas un baan kuu sheegaya. Oo kolleyba wixii meel kalaa loo dhigay, Cabdiraxmaan, waa kuu soo celinaa mayga. Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Thanks a lot.
Haye, it's your choice not to apologize whoever you're insulting, Cabdisalaam. Is that right? Okay. Abdisalam, marka, just for the record, insultigiisu ka tagay and he did not apologize. We'll move on with doodeena marka. Who's next? And hey, Fuad, do you want to go into the debate?
Ha, ani Cabdiraxmaan waan ku salaamayaa. Marka hore kule sadaal wuu seexdaan u malaynayaa, deeqna ma hadlayo cabaarkan. Runtii dee raaligelin baan inaan maqlo arrinkaa ka bixinaya aniga shakhsiyan Fuaad ahaan. I really apologize everyone oo meeshan jooga, sababtoo ah qalad weeye qof in sidaa loogu gafo dad badan oo akhyaara oo mas-uuliyiin oo meeshan jooga ka doodaya aragtidooda isweydiinaya.
Can we go back to the debate? Can we go back to the debate, guys?
Marka waa dhamaysanaya, Cabdiraxmaan. Respect me, brother. Waa I respect you Allah.
No, no. If you res- if you want to respect me, let's continue with the debate.
Ninkii kama ninkii kama hadlayo.
Not, not
Ya, ninkii kama hadlayo, qofkii kama hadlayo, laakiin just I wanna say wixii dhacaya dhagaheenu maqleen, because annaga meesha waa maqlaynay.
All right. You guys have a good night.
Taas unbaa waxaan ka bixinayaa apologize inaad qof walba oo walaalo meeshan joogo inaa waxaas dhahno.
Aniga, I, this this is this is this is this is my cue just to mind my business. Deeq banaan kugu soo wareejiyay aniga. My night's over. Thank you, guys.